Hadday taallaa marka niyow inay magaranaysaa waxa weeyaan gobolkaas la yiraahdo Hawd and Reserve Area magaranaysaa waa gobol aad u weyn weeye magaranaysaa. Dee markii la fiirshaba intaan ay degaan maxaa la dhahaa Ogaadeenku.
Aad iyo aad, sax.
Waa gobolka ugu weyn marka la fiirsho, gobol laba gobol buu noqon karaaba ama saddex gobol buu noqon karaaba. Marka inay doodaan, xuquuq doodaan, aad saba tagaan waxa weeye dhaha annaga magaranaysaa nimankan isma fahmin magaranaysaa. Haddiina dagaal rabin inuu soo dhaco, dagaal cusub meesha ka dhaco magaranaysaa waxa weeyaan waa in gobolkaas nolol ku dhawaaqaa magaranaysaa.
Waa soo qabanaya dadka caalamka u saariyay, waa soo qabanaya.
Aanu noqona magaranaysaa. Xitaa waa inaad tiraahdaa ku doodan micne waxyaalo badan waa inaad keeno tiraahdaa xitaa isku luuqad mana isma fahano, xitaa waxyaalo ma garanaysaa fahan.
Horta marka la rabo in dowlad laga baxo waa inay isku luuqad kala duwanaadaan, kala diin duwanaadaan, different language, different culture and different norms. Intaasaa loo eega, soo ma?
Maya, isku dhaqan waa haa, korkaas waan ka wadanaa, laakiin isku dhaqan minin baa dhahaysa micne isku dhaqan meesha waxyaalo badan baa garan ilaa Itoobiyaanka idin kala yaqaanin mogtaa. Itoobiyaanka waxay ogyihiin dee Soomaali kor uu leeyahay, laakiin waxaa jira qoomiyado dhan, waxaa jira xagga dega aan magaranaysa xitaa aan nimankan aan isma dhaqan naqaano magaranaysa, isku dhaqan manihin. Dagaal meeshii meeshan waxa weeye dagaal ka dhacay ee dhukuda waa in xitaa aad geysan sawiradii iyo maaragtay meesha ma garanaysa, waa in meesha hadda dadka lagu aas xitaa la qaadayo, sawir laga qaadayo, la geeyaa meesha.
Sax, macnaha sawir waa in laga qaadaa meeshii.
Sawir haa, sawir dadkii dhintay micnihii
Dadkii dhintay ma waa la sawiray videoga maadaakii?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, haa. May waa in sawir laga photocopy sheegaya micnihii xagga la geeyay micnihii. Oo waxa weeyaan la ma garanaysaa ila wax la ogyahay wey waxa suuq dhacay mogta.
Ha.
Oo wax cad wey mogta.
Way ku jiraan videogana ku jiraan.
Aad iyo aad. Marka in maaragtay waxa weeyaan haa gobolkanna maba noqon karaba, waayo Soomaali lafti haddii xitaa ma garanaysa yani qoomiyadaha kale marka loo fiiriyo inta Soomaalida degto maba jiro gobol intaa leeg oo hal meel laga xukumo maba jiro. Itoobiya laguma arkayba waa aragtay.
Sax.
Nin walba xoogaa meel buu loo go'ay ma garanaysaa. Marka dadkaasna aad aad biniyo ma garanaysaa aad iyo aad bay u baahan yihiin maaragtay waayo hadda fiiri goboladaas hadda qaybtan dirta istaaqu degaan waxbarasho kama jiro, maamulka maba jiraba niyo, maamulku maba soo nimankan maba ay soo gaarinba waxbarashadii baa eber ma garanaysaa. Caruurii ilmihii ma garanaysaa waxay xoolaha iska raacdaan, waayo iskuule meesha kama jiraan badee horumarkii waxyaalahaas inay geystaan barra waxyaalahaas oo dhan ma garanaysaa in la qoro wey waxyaalahaas oo dhan ma garanaysaa.
Jaamacadihii, iskuuladii oo dhan waa
Horumar ma ha horumar kama jiro, iskuullada kama jiro haa. Waxa weeyaan waa in waxyaalo badan oo ma garanaysaa waxa weeyaan gobolkii xagga caafimaadka kale MCH male. Waa in waxaas la geeyo. Hadda dowladda waxaas Ethiopia waa ma garanaysaa waddan Afrika ma garanaysaa weyn weeye, iskuma warqabtaa. Marka waa in dadka meesha degan ay geeyaan wixii, waa in la geeyaa wixii dadka lagu soo dowladda dhexe lagu soo jeediyaa.
Khaali, adigu qabiilkee ka soo jeedaa? Saaq
Yaa walaal. Yaa walaal. Mayni aniga saaqa reabti yihiin ma garanaysaa.
Qabiilkee tahay?
Anigu waxaan ahay ma jirta ma.
Ah, sax, aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Abtaa lagu yahay waay. Ma abti soo dhaweyd, si wanaagsan baad u hadashay. Waxaa tahay nin wanaagsan oo macnaha xaqa sheegaya tahay, ma ogtid ya xaqaad ka Qabiilku waaye waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaye barriga kalaan siin doonaa Caynaashe iyo waaye ninkaa waa maqlaysaa ma filaya Khaalid Maxamed oo yidhi Isaaq baa abtiya. Waa sida.
Aad baan ku salaamay Mawlidow, way maqlaysaa inaad?
Waa kaa qaad ha sida rayigan uu soo jeediyey Khaalid in iskuuleyn la geeyo meeshii jaamacada la geeyo, dadkii dhintay lasoo suuro, sidaad u aragtaa arrinka?
Waan soo dhaweynaya wallaahi, aad iyo aad buu inankaasi abtay onahay wuu mahadsan yahay. Kule horta in meesha waxbarasho dee way leedahay, laakiin waxaa jira tacadiyada kalaaba badan moogtahay, iyo dee cunaqabataynta iyo dhibaatada kale ay dee dalka iyo dadka ku hayaan ayaa ka badan moogtahay. Dhibaataan waxaan in reer Gaashaamooda oo nin habareysa reer Caynaashaa baan ahay, ma garata?
Haye, maxaa dhibaateed ku hayaan?
Dee waxaan ku iri
Hore sheegaysaa mise imika? Haye, maxaa la isku
dee kuwii horeba iyo midda kale imika dee horumar laanta imika dee laamiye meesha eeg wadooyinka, horta horumarka wadada ugu muhiimsan moogtay Mawlidow.
Aad iyo aad, sax.
Imika waxay iyagu sameeyeen ilaa Dhagax Buur ilaa Danood ilaa dhulkooda dee wado laamiyay mariyeen. Hal safeeriya hal wado oo laamiya oo ku taal, hal wado oo laamiya oo ku taala Jigjiga ilaa imika Gaashaamo. Dee hal wado kuma taalo, waa inaad Dhagax Buur ka wareegtaa.
Waa garta.
Adigoo Daroor ka soo boodi karaa, Xarshin soo mari karaa, halkaa Jijiga ka geli karaa. Waa inaad Ogaadeen iyo dhan soo martaa. Gaadhiga qaadka iminka haddii habar bukooto amba isra qof ambalaas ku qaad, waa in gaadhi qaadka la saara, waayo gaadhi kale meesha ma maro.
Sax.
Waxaa kaga xun gaadiidlaanta, caafimaad darrada, waxaan ku jidad xumaanta, dakhliga dee waa laga qaadaa unoo dee waxaa lagu shubaa gobollada kale lagu magaaleeyaa.
Waay, dakhliga markaa dadka waxba laiskuma soo celiyey markaa miya, Gaashaamo?
Waxba laguma soo celiyo, waa laga qaadaa un. Waxaan ku arig baa la cashuurayaa, dadkii baa la cashuuraya, hantidii baa la cashuurayaa. Islaanta reer miyiga ah ee waxaan ku ariga 10-ka neef haysata, 10-ka neef waa la cashuuraya. Meesha dhibaatada ka jirta.
Waan gartay.
Waayo dee hore qofku dakhligu, qofku dee marka wax soo gelaya ama profit soo gelaya hala cashuuro. Imika hantida maguurtada kale waa caadi, laakiin bal adu qof reer miyiga ka warrano cashuur laga qaadayo.
Cashuurta markaa Gaashaamo ay xaraysaa waa imise sanadkii guud ahaan?
De waxay gaadhaysaa ilaa 3 milyan way gaadhaysaa, waana deegaanka ugu ballaaran, 140 tuulo ayaa hoos taga qabalay.
3 milyan oo bir mise waxa weeye waa lacagta doolarka?
Ee birte markaan birta eegayno ka badan ba.
3 milyan oo bir, Sax.
Ma fahanti? Deegaan ahaana waa deegaanka ugu ballaaran, house fair area, 340 tuulo qabalay.
Haye.
Waa ilaa Buuhoodle, ilaa Duruqsi, ilaa waxaan ku Moholin ina guuxa oo dee waad garanaysaa Hargeysa xadkeeda. Waa deegaanka intaasoo dhan Gaashaamo laga xukumaa.
Waa gartay. Marka cashuurta ma sanadkii bay qaataan mise waa cashuurta sanadkii intaas soma 3 milyan?
Sanad bay sameeyaan, haa, sanad bay ururiyaan, ma fahanti?
Iminka waa inaad cashuurta joojisaan. Macnaha cashuurtaas niyo waxay noqonaysaa cashuur bixin dambe horta ma jirto, oo dee macnaha mar haddii aan cashuurtaada waxba lagugu qabanayn oo dee la jijiwin loo sii sido oo sidaad sheegtay deegaanada lagu dhiso, deegaanadooda ay ku dhisanayaan, dee waa qalad inaad cashuur Aad bay qalad u tahay wallah, ma fahamtid?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka cashuurta horta inaad saa ku joojisaan weeyaan. Way arrintan Hawda Reserve Area hawsheedii la bilaabo, laga shaqeeyo, saad u aragtaa? Macnaha maxaad ku darsanaysaa?
Horta waan soo dhaweynayaa in arrinta horta Isaaqa qura ku koobnaato maaha, arrinta in la ballaariyo oo Dir la gaadhsiiyo, oo dee dad badan baa degan Soomaali Galbeed. Marka in nimankan amba nin dee Isaaqa meesha la keeno ama in laga hoos saaro kilar lixaad laga sameeyo, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Weliba arrinta in la karkariyo inta arrintu imika ay taagan tahay, maadaama imika jaanis badan oo Ethiopia
Hawsha hawsha waa la toos baa loo gelaya, qurbaha waa laga bilaabayaa barnaamijyadii.
imika
Waa in dee horta deegaanka maanta 40 sano kadib buu inoo soo xoroobay. Nimankaa ka shaqeeyena anigu waxaan leeyahay thank you very much indeed. Hawl you did more, wax badan baa qabateen, wax badan baa qabateen. Deegaanka maanta runtii dee weligeed lama arag maqaamka dee Hawda Reserve Area cid weli ka hadashay ama New Police cid tiri nooma iman karaan oo dowladda federaalka noo sheegayna.
Aad iyo aad.
Waa markii koowaad, soo ma?
Wallahi waa guul weyn aad iyo
Waa in dabaaldeg loo sameeya, waa in la dabaaldega, waa in la dabaaldega. Dabaaldeg baa inagu waajibay, dabaaldeg aad Aad iyo aad iyo Waa gartay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan soo dhaweynaya Muulida walaa, adna shaqo wacan baad haysaa in adeer halkaa ka wad.
Mee hawshaa waan wadaya, waan wadaya, sax.
Haa, waa in ilaa Dir la gaadhsiiya. Dad badan oo waxaa jira dee deegaan ku dulman oo dadkaa waa inay xulufo siyaasadeed samaysanaa. Ugu yaraan at least waa in madaxweyne Diraa meesha la keenaa, maadaama federaalka ilaa shanta nin ee u sarreeya ay yihiin niman Dir oo Isaaqa amba Soomaalida kalaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way bal ninka abtiga inu Majeerteen baan ku celinaya. Waa nin Majeerteen hal wasiir bay leeyihiin, wax ma nagu darsanaysaa Majeerteeno? Horta halkee ka degtaan, macnaha dowlad deegaanka meeshee degtaan?
Doolow meel la dhahdo ay kasoo galaan Doolow.
Oo Doolo waa foge. Khaalidow, bal ka waran, wax ma nagu darsanaysaa? Aamuud buu ku jiraa. Waay, Cabdilaahi baan siinaya magaca inaas, waa mahadsantay. Waay, sida Cabdilaahi.
War Mawlidow.
Haa, Mawlidow.
Adeer.
Mawli.
Ha, miyaad ku jirtaa? Sida Khaalidow, sida. Waay, Cabdilaahi.
Aniga mas'uulka kale.
Sida ha.
Ninka hadlaya waa Madani, ninka hadlaya waa Madani, ma Khalid.
Madani ba, Madani, okay, Madani, okay.
Waxa weeyaan Mawlida, inaad waan ku salaamayaa adiga iyo inta xagga sare saaranba, intayna daawanaysaba. Horta waxa weeyaan waa guul weeye, guul siyaasadeed baynu ka gaarnay arrimaha waxa weeyaan safir area. Waana soo dhaweynaynaa, waana mahad celinaa dadkii ka shaqeeyey. Waxa weeyaan uu Cabdiraxmaan u diray, waana arrin wanaagsan weeye. Walaal, ta kale waxa weeyaan waa in Waxa weeyaan maadaama maaragtay laga saaray Liyu Booliskii, waa in laga faa'iidaysto, Mawlida walaalo, la dhaqdhaqaajiyo. Waxa weeyaan meeshan in ciidan loo sameeyo ayagu leeyihiin iyo dowlad ayagu leeyihiin, toos u hoos taga federaalka walaal, si maaragtay dhaqaalaha maaragtay laga ururiyo shacabka siduu ugu noqdo shacabka, iyo waxa weeyaan loo helo ciidan xooggan oo waxa weeyaan meesha degan. Xataa Somaliland iyo regionkaba way waxa weeyaan way ka caawinaysaa macaamilnimada Somaliland iyo wax weyn bay ka caawinaysaa walaal. Waxa weeyaan waayo arrimaha amniga oo kale, haddii ciidan aynu leenahay oo dee oo Isaaq oo halkaa degan oo dee waxa weeyaan meesha ka shaqeynaya, oo dee waxa weeyaan waa isbahaysi siyaasadeed geeska African, waxa weeyaan quwad baynu ku yeelanaa walaalo. Waxa weeyaan waa arrimo wanaagsan in laga shaqeeyo weye, waa mustaqbalka maca siyaasiyan marka loo eego, waa arrimo la doonaya in maaragtay walaal maaragtay arrimaha hoos loo eego, maaragtay si fiican looga shaqeeyo si loo helo maaragtay system gooniya oo inagu leenahay. Waxa weeyaan ciidanka aynu xornahay, dhaqaalaha iyo horumarka iyo wixii federaalka inaga soo gelaya inagu xornahay, si deegaankeena walaal loo geliyo. Waxa weeyaan waa arrimo muhiim oo maaragtay inaga dhaqaal ahaan iyo maaragtay waxa weeyaan wax badan inaga caawinaya weeye. In anu waxaan jeclaan lahaa weliba in ciidan xooggan oo waxa weeyaan 60,000 oo military oo gaari in laga sameeyo meesha, oo meesha amnigeeda ilaaliya, oo waxa weeyaan macaa Somaliland nabadgelyada laga ilaaliyo. Arrimahaasoo kale waa arrimo wanaagsan walaalo, waxa weeyaan Geeska Afrika maaragtay ama Somalilandba u wanaagsan weeye. Aad baana kuu salaamaya, Mawlido.
Waay, waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waay, waxaan siinayaa Nuur baa siinaya, Nuur side mise Nuura? Waa gabadh. Haa, Nuura.
Asalaamu calaykum, Mawlid.
Haa, xagee joogtaa?
Maraykankan joogay.
Waa gartay. Nuura, ma deegaanka ka soo jeedaa miya Hawdan Reserve?
May, reer Somaliland baan ahay, reer Burcaan ahay.
Dee deegaanka maad ka soo jeeda marka Hawda Reserve Area sumati?
Aha, yes.
Marka what's your contribution? Maxaad ku darsanaysaa? The contribution about Hawd Reserve Area, maxaad ku daraysaa in addition to that? Intaa maxaad ku daraysaa?
Haa, waxaan leeyahay Arab hadda waa guuleystay, insha Allah Ilaahay guushaas idinku wado. Maxay haytay, waa inaan tashano. Meel walba waa la dagaal baa laynagaga jiraa, laakiin inaan tashano oo reer Saxaq yani gacantaas qabsadaan, hal meelna cadowgooda uga soo wada jeestaan baan kula rajeynayaa. Iyagana Ilaahay ha guuriyo, waan idin dhegeysanayaa insha Allah halka oo halkan hoos.
Waay, waa mahadsantay. Waay, xadiis ninkay ku qorantay.
Haa, Mawlid, anaa ku xigay dee.
Waan ku salaamay.
Xadiis baa kaa horreeyay, sida xadiis sida.
Waan ku salaamay, Dr. Mawlid, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qada saaxiib, xagee ka soo jeedaa?
Haddii halgankaagii waad ku guuleysatay, waxaan isleeyahay Mawlida mar ushaxaa tagtay.
Waay, thank you very much, waa kusoo dhaweynaya.
Yaa saaxiib.
Habeenkii waan ku guuleysanay, Hawd Reserve Area waa dhisanaynaa.
Maya.
Adigu xagee ka soo jeedaa? Ma qoladii kale aad tahay ee ka guuleysanay miya?
Anigu waxaan ahay nin reer Liibaan aan ahay, kasoo jeedo deegaanka.
Reer Xarshin baa tahay markaa, reer Liibaan?
May, gobolka Liibaan baan anu ka imid. Waxaan ka imid, mataqaanaa, ii sheega, gobolka laftiisu wuu dulman yahay, Liibaan.
Markaa Liibaan waa qabiil, adigu qabiilkeed?
Anu nin Mareexaan ahay, ma fahanti?
Haa, sax, waa gartay.